Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Markas Nahrul Qur'aan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan oo lagu maamuusayo 20 arday oo gabdho iyo wiilal ah, kuwaasoo xifdiyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta lagu maamuusay munaasabadani. Haddaba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata Markaska Nahrul Qur'aan, ayaa munaasabadani waxay maanta galab ka qabsoontay barxadda bannaan ee Markaska Nahrul Qur'aan. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee Markaska Nahrul Qur'aan, Ustaad Mukhtaar Cabdilaahi Xasan, waxaana uu ardaydani uu ku dhiirigeliyey dadaalkii joogtada ahayd ee ay ku soo galeen sidii ay u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyey inay maanta ka bacdi uu bilaabmay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuumtiisa. Waxa uu sidoo kale maamulku dhiirigelinayo duca u soo jeediyey waalidiintii sida gaarka ahayd ula soo shaqeeyey intii ardaydani ay soo baranayeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulku sidoo kale waxa uu sheegay asaasiyaadka iyo weliba baahida uu markaskani u qabo sidii u heli lahaa dhul uu leeyahay markaskani, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu maaragtay la farxaynaa dhammaan ardayda markaska Nahrul Qur'aan, qaybta carruurta iyo qaybta dumarka ee dadka waaweyn. Waxaynu sidoo kale si gaar ahaan aynu xusaynaa 20 arday oo iyagu maanta qaadanaya shahaadadii khatmiga Qur-aanka ay ku dhammeeyeen, ayaa waxaynu waxa weeyaan guddoonsiin doonaa wixii ay naga mutaysteen oo ahaa shahaadadii ay Qur-aanka loogu caddaynayay inay ku dhammeeyeen, caddaynta u ahayd. Intaa kadib walaalayaal, markaskan waxaa la aasaasay 1dii bishii 8aad 2018kii. Muddada intaa la eg waxa weeyaan waxbarashada iyo daraasadu way socotay. Arday intan maanta aynu u dabaaldegayna in ka badan ayaa waxa weeyaan Qur-aanka dhammaysay. 20kan arday waa 20kii inoo joogay ee markaska waxa weeyaan kusii nagaa oo ay suurto gashay Ilaahay idankii inaynu maanta waxa weeyaan u dabaaldegno. Waxa weeyaan markasku walaalayaal waxa uu u taagan yahay oo sababaha loo aasaasay ka mid ahayd kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda la baro oo kor loo qaado macnihiisa iyo xifdigiisaba ummadda la baro. Maantana waxa weeye waa taa aynu u fadhino ee Ilaahay isugu keenay. Waxyaabaha ama baahiyaadka uu leeyahay markasku waxaa ka mid ah ugu weyn ugu muhiimsan inuu madrasadu ay kira ku jirto. Intaas ayaa horta ugu muhiimsan.
Ardaydii kala duwaneed ee maanta munaasabadani loo qabtay ee iyaguna ka soo jeeday Markaska Nahrul Qur'aan ayaa iyaguna bandhiga cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee markaskan wax ka dhigta. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee uu ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, wasiir hore Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ducaadda iyo xufaadda maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay dardaaranno ay siiyeen macallimiinta ardaydani baraysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waalidiinta ubadkooda keenay Markaska Nahrul Qur'aan ayay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu barbaariyo islamarkaana lagu dhiirigeliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladooda ka mid ahaa.
Ubadkan waxaynu Ilaahay kaga ammaan helaynaa. Ilaah waa anigii ku baray, waa anigii rasuulkaagii baray, waa anigii diinta baray, dib lagu raaci maayo. Laakiin haddaad tidhahdo chemistry-guu yaqaanay oo biology-guu yaqaanay oo allahuma sal physicskana waa yaqaanay, ku eed bixi mayse. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Qodobka labaadna waxa weeye ardaydaa yaryaree qaarna dhiganayaan qaarna dhammeeyeen. Dhammeeyeen waa afkunbaa inaga bartaye, Qur-aanka lama dhammeeyo. Waana taan doonaya inaan ubadka kala hadlaba, Qur-aanka lama dhammeeyo. Haddaad islaan waa dhammayseen waa qaldantiin, kaydikuli waa dhammayseenna wuu qaldan yahay. Qur-aankii waa qaybteen, lafdigii baa qaybteen, lafdiga waa la xejinayaa, Macnayaashii baa loo noqonaya, fiqigii iyo axkaamtii waa la wadaya, qur-aanka waa la bilaabaa, waana lagu godgalaa. Ha odhana waan dhameeyey. Imikaydu odhan doonaa waalidku, dee hadduu dhameeyey maxaad ka haysataa? Private bank area soo daa. Deeta wuu ilaabaya, sanad gudii buu ku ilaabaya. Waa gurigaad dhisaysay oo aad laada markuu dhammaado aad tidhaa ha dumo ama aad cagaf geliso. Markaa ha iska nakhtiimaan, laba ha nakhtiimaan, saddex ha nakhtiimaan, loox jiid baa la dhahaa, iska jiidaan.
Anigoo u ducaynaya waalidkiina u mahadnaqaya in Ilaahay ubadkaa aynu maanta xafladooda fadhino ee qur-aanka dhammeeyey, mas-uuliyad baa idinka saaran waalidkii soo barbaariyey ee intaa soo leekeysiyey, intaa keenayo. Ilaahayna wuu idinku eegayaa subxaana wa tacaala. Shabcaan baa sheegay, Sheekh Shabcaan khayr Allaha siiye, imikuunbay waxbarasho gelageli karaan, waayo ninka 30-ka qof ee ama inanta 30-ka jus ee qur-aanka xafidsani wax kasta oo loo diro way ka soo baxaysaa durduro. Marka in qur-aankiina loo hayo, wixii kale la barayana la baro ayuu maan idinkula dardaarmaya insha Allah.
Aqoonina inay diin noqotay waxaa tilmaamaya marka saf la galana ninkii ugu qur-aan badan baa horreeyey, markii la geeriyoodana sheekhii ugu ducada wanaagsanaa, ugu aqoonta badanyay baa ayaa ka duceeyey, markii la xanuunsanay qur-aanka qofkii ugu aaminsanaa, ugu taqisanaabaa ayaa loola irkanaya, marka wax yar inagu dhacaana tufyaala baa la odhanaya. Intiiba waxa loo noqday un islaam iyo diin baa ayaa loo noqday. Markaa kolleyba taa la isugu soo noqonayaan wad aragtaana carruurtii inta la soo celiyo wada dhaqan celis la odhanayo ee lagu soo celinayo bii'adii ay ka yimaadeen ayaa ka asala marka aqoon runtii laga hadlayo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 20kii xufaadda ahaa ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiyey qur-aanka kariimka islamarkaana muddo u soo dhabar adeegayey, iminkana ay u bilaamayso culumta kala duwan ee qur-aanka kariimka sida tafsiirka. Ardayda kala duwan ee markaskani ka barata xifdiga qur-aanka kariimka ayaa iyaguna dhigooda maamuusay maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii aqoontani soo bartay. Haddaba markaska Nahrul Qur'aan ayaa ka mida maraakiista faraha badan ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee soo saara sannad walba arday xifdisan qur-aanka kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.